Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ingiriiska, kaasi oo xafiiska ku cusub, ayaa ciidankiisa u sheegay inay isu diyaariyaan dagaal toos ah oo ay ka galaan gudaha qaaradda Yurub, isagoo ciidankiisana ku jeediyey dalkaasi Ruushka oo uu sheegay inay tahay inay heegan u galaan dagaal foolkafool ah. Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa heshay fariinta uu jenaraalkani u diray ciidamada Ingiriiska kadib markii uu shaqada bilaabay toddobaadkii hore, waxaana ay arrintani ku soo beegmaysaa kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, isagoo xusay baahida loo qabo in la difaaco Ingiriiska, islamarkaana ay diyaar u noqdaan ciidanka waddankaasi inay Ruushka la dagaalamaan, islamarkaana ay kaga guulaystaan dagaalka xagga dhulka. Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa ku tilmaamtay in General Sir Patrick uu yahay taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada guud ee waddanka Ingiriiska, kaasoo hogaaminaya ciidamo ka taag daran sidii ay ahaan jireen, islamarkaana isu diyaarinaya in dagaal uu ka galo qaaradda Yurub, kaasi oo uu ku lug leeyahay waddan quwad ah oo ka mid ah shanta dal ee codka diidmada qayaxan kule Qaramada Midoobay. Haddaba maxaynu ka naqaanaa taariikhda Sir Patrick Sanders oo ah taliyaha guud ee ciidamada Ingiriiska? Ninkan oo magaciisa oo dhammaystiran la idhaahdo Sir Patrick Nicholas Yaldi Montrad Sanders waxa uu dhashay 6dii Abriil sannadkii 1966kii, isagoo ka baxay jaamacadaha Exeter iyo Cardiff University. Shaqada ciidamada milatariga waxa uu ku soo biiray sannadkii 1984kii, markaasi oo uu galay Royal Green Jackets. Waxaana xusid mudan in maanta ilaa iyo sannadkii 1984kii uu ku soo guda jiray uun shaqada ciidanka milatariga, isagoo tan iyo intii uu ku guda jiray ciidamada milatariga ka soo shaqeeyey dalal ay ka mid yihiin Bosniya, Kosofo, Waqooyiga Ireland, Ciraaq iyo Afghanistan. Ninkani ayaa soo hogaamiyey howlgallo ay ciidamada Ingiriisku galeen, iyadoo tan iyo markii uu soo galay shaqada taliska guud ee ciidankana Sir Patrick Sanders uu madax ka soo noqday waaxda howlgallada istaraatiijiga ah. Waxaanuu sidoo kale soo noqday la taliyihii hoggaanka xoogagii xulafada ee galay dagaalkii Ciraaq, kaaliyihii xoghayaha difaaca iyo u qaybsanihii dhanka milatariga ee Ingiriiska u fadhiyey Washington. Ka hor intii aanu si buuxda u noqon jenaraal bishii Mey 2019kii, waxa uu hore u soo hogaamiyey waaxo ka tirsan ciidamada Ingiriiska, taasi oo ay ka mid yihiin guutada gaashaaman qaybta saddexaad ee ciidamada Ingiriiska iyo ciidanka dhulka waddankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.